Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso tuuganimo ah, laakiin saasay tahay dil iyo dembi baaris kama marna. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin muhallig ah, nin aan dhihi karno yacni shaydaankii tuugada ayuu ahaa. Ninkaasi waxa uu sameeyey isaga iyo koox uu hogaaminayay waad yaabi doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye saaxiibayaal, soo diyaar ma tihidin? Shaaxiina soo diyaarsada, bunkiina soo diyaarsada, cabitaankiina, kolba waxaad ku cuni jirtay ama ku cabi jirtay qisada waa inaad hoortaada soo dhigataa. Haye gabdhihii aaway, gabdhihii shaqada ku qabsan jiray, diyaar baatiin soomahan? Idinkuna jikada ka ag dhowaada. Haddii maacun uu ku yaalay, maacuunkaaga waad ku dhaqanaysaa maanta. Haddii aad cunto karin lahayd, qadaha ahaato ama quraac ama casho ama macmacaanba haddaad ku samaysan laheydba, qisadan waa qiso dheer, hawshaadana si fudud ayaad ugu qabsanaysaa. Aniga ruuxayga qisadan shaax iyo biyo waxba u kaban maayo, sababta waa qiso igu socota, qaleylkaasaa raba inaan ku duubo, mar raba inaan kala joojiyo. Haddaba saaxiibayaal, yaanan war inagu daaline, aan bilaaba qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997-dii. Waxay ka dhacday dalka Yeman, mid ka mid ah gobolada raacsan gobolka Ib ee Yeman, weliba gobolkaas tuulooyinka yaryar ee hoostaga tuulo ka mid ah. Tuuladaa waxaa ku noolaa nin la dhaho Jucub. Ninkaasi wuxuu ahaa shaydaan wejigiisana uu dhulka socdo, dadkana ku dhex jira. Ninkaas shaqada uu qaban jiray tuuganimo ayay ahayd. Shaqada noloshiisa oo dhan qabanayay tuuganimo ayay ahayd. Yacni ninkaasi tuuganimo wuxuu kasoo bilaabay tuulu kasoo bilaabay, ariguu xadi jiray, guryuhu xadi jiray, noloshiisa tuuganimadaaba ku dhammaystay. Wax allaale wuxuu arko wuu xaalifin jiray. Xataa hadduu arko adiga oo jeebkaaga deg wax yaroo lacagaa kasoo jeedo, lacagtaa lama arki jirin, laba cali isma weydiin jirin. Ninkaas xataa beeraha qaadka ma dhaafi jirin. Wax allaale wuxuu arko cagtuu marin jiray, faruhu ka falnaa. Tuug wuxuu ahaa faraha ka falan. Saasay tahay xataa digaagadaha ma dhaafi jirin. Hadduu arko digaagad reer leeyihiin oo tuulada meel yar taagan, gooruu dafay kaala sheeg, baf meeluu la aaday sheeg, wuu qalanayey, wuu cunayey. Haddana wuxuu ku xumaa ariga intuu xeryaha dadka kala baxo habeenkii, intuu meelaha kaymaha la tago qasho buu ariga markuu ka dhargoday keligii ilaa rima dhammayn kare ridaa wuxuu samayn jiray inta soo harta wuxuu siin jiray xayawaanada xoolaha cuna sida dawacada, dhurwaaga, haramacadka, waxyaalahaas ayuu siin jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin dheer, sidoo kale xoogan ayuu ahaa. Suu arrinkaa ugu jiray, yacni noloshiisa nolol iska fiican ayay ahayd. Tuuganimadaasu waxaa la dhihi karaa waa mid iska yaryaraa, laakiin kuwa soo socdo ka dambeeya kasii daran. Maalin maalmaha ka mid ah ninkani waa uu soo tegay. Siduu u socday wuxuu go'aan ku gaaray inuu xilliga habeenkiiya markay gaarto beer qaad inuu soo dhaco. Beertaa qaadkan dee qaadkan intuu kasoo dhaco wax badan, haddana iib geysado, inna cuno. Kadib habeenkii markay gaartay beertaa, marka ninka iskale waa nin wanaagsan, waa nin dadka tuulada ay garanayaan ixtiraam badan, waa nin xataa jucbakan garanaya, laakiin jucubkan tuuganimo laguma oga. Tuuganimadiisu waa mid qarsoon, dadku waxbay weynayaan, yaa xaday tuuga ayaa tuulooyinka kale ka timi, magaalada ayay ka timi, dad iska masaakiin oo dayagu isgaranayaan oo isleeyihiin dee cid tuuladiina ku jirta ayaa tuuga waxaasoo dhan samaynaysa, niyaddooda kuma gelin. Saas ay tahay habeenkaa wuu soo tegay. Siduu u socday beerta ayuu soo galay. Beerta ayuu bilaabay qaadka inuu googoosto, isagoo qaadka jarjaranaya dhirta qaadka oo jawaan weynaada wato ku guranaya ayaa ninkii beerta iska lahaa, isla isagaa waardiyeyn jiray, ninka ayaa kusoo baxay, madaxa ayuu qori kaga qabtay, kadibna laba wuxuu ku dhuftay cag oo kala daran, dhulka ayuu ku dhacay Jucub. Kadibna ninkaas xabad kuma dhufan, dadkii tuulada ayuu u yeeray. Dadkii tuulada markay arkeen waaba Jucube, Jucub matuug buu noqday, haa, waxay bilaabeen inay ku qayriyaan: war tuugana xaalufiyey, xoolaheenna naga xaday, digaagadaheenna, waa Jucub, booliska aan ugu yeerno mise waan dilnaa? Maymay dili mayno ninkan, nin tuuladeena ka mid ahaa weeye, booliskaan ugu yeeraynaa. Booliskii baa loogu yeeray. Booliska marka loogu yeeray, booliski way qabteen. Kadibna ninkan maxkamad baa la saaray, 6 bilood oo waxaa lagu xukumay jeel ah.
Haddaba dadku waxay islahaayeen, maadaamu dee ninkan jeel lagu xukumay oo 6 bilood lagu xukumay, dadkii ogaadeen ninkan dee maadaama ciqaabtiisa soo maray wuu isbedelayaa, tuuganimadan wuu iska dhaafayaa. Qof walbana dee markii jeel la geliyo, maxaa jeelka loo geliyaa? In duu ficiladu sameey ka waantoobo. Laakiin ninkan taas beddelkeeda ayaaba dhacdayba. Jeelka waaba meesha noloshiisa bedeshay, waaba meesha keentay tuuganimadan taariikhda u gashay aan qisadan kaga warramayno. Waxaa dhacday markuu jeelka galay, laba nin ayay isbarteen. Labada nin waxaa lagu kala magacaabaa Cali Saciid iyo Abu Xaakim. Labadaas nin laba nin oo ka daran ayay ahaayeen. Ninkan Jucub ah nin dheer oo xoogan buu ahaa, laakiin ninka Cali Saciid ah nin gaaban buu ahaa. Ninka Abu Xaakimaana nin cayilan oo buuran buu ahaa. Yacni saddex iska soo horjeeda bay ahaayeen. Saas ay tahay, saddexdoodu way wada sheekaysteen, way isfahmeen. De waxaa la yidhi nin walba waa ninkiisa, soo maaha? Hadda askariga askari buu saaxiib leeyahay, tuugu tuug buu saaxiib leeyahay. Saddexdooduba tuugo ayay ahaayeen. Markay sheekaysteen, nin walba yani qisadiisu ka sheekeeyey: ani kanaa xaday, ana kanaa xaday, ana saasaa sameeyey, saasa. Markii arrimihii la isla galay, waxaa la qorshaystay qorshe ah: markii aan jeelka ka baxno maxaan samaynaa? Waxay marka go'aan ku gaareen markay jeelka ka baxaan in shaqadii tuuganimada ahaa lasii casriyeeyo, garabna la isa siiyo, tuuganimadaasna lagu socdo. Arrinkaas ayaa la isku dhiirigeliyey. Wakhtigu siduu u socdayba, muddo gaaban kadib jeelka ayaa laga soo baxay. Ninkan Jucbal ah saaxiibadii khibrad weyn ayuu ku leeyahay. Sidoo kale isaga ayay waxay u doorteen hogaamiyaha kooxda. Ilaan koox kastoo meel isugu timaada hogaamiye inay yeelato waa khasab. Saas ay tahay, isaga iyo labadiisa saaxiib oo kale inay maafiya sameeyaan ayay go'aansadeen. Markay jeelka ka soo baxeen, waxaa la go'aansaday in dee wix allaale wixii la arkaba la xaalufiyo, ayadoo garab la isa siinayo. Markii hore nin walba keligiis ayuu duulayay, laakiin markan saddex garab ayaa duulaya, midba midka kale garabkiis ayuu taagan yahay. Waxaa la bilaabay hadda tuulo in la tago, inaan lagu eekaan hal tuulo oo keliya. Kadibna tuulooyinka waxaa laga sameynayey ariga ayaa laga xadayey, sidoo kale waxyaalaha lagu arko guriga ayaa laga xadayey. Ariga ayay qalanayeen, way cunayeen. Yacni saddexdoodu marka qaarkood saddex ri intay soo qaataan bay mid mid u cunayeen. Hilibka markay ka dhargaana xayawaanada ayay u tuurayeen. Yacni say hilib u cunayeen raggani xoog ayayba yeesheenba. Saasay tahay, saddexdooduba way fakareen. Waxay dhaheen: arigan aan xadayno waa maxay? De ariga aan iska cunayno, ariga aaban qaadno, magaalada aan geyno, aan soo iibino. Kadib arigii intii la xado ayaa magaalada la geynayay, waa la soo iibinayay. Shaqadaasay u wadeen ayay dhaheen: aa khidadan waa ku caajisnay, mid soconaysa maahan, mid kale waa inaan la nimaanaa. Khidad kale ayaa la dejiyey, khidadaasoo ah in guryaha intii gudaha loo galo, kadibna wax allaale wixii gudaha yaalla, lacag hadday ahaan lahayd, dahab hadday ahaan lahayd, in lasoo xaalufiyo. Weliba ayadoo loo eegeen hal tuulo. Tuuladii la xaalufiyo lagu soo laaban maayo, tuulo kale ayaa la tegayaa, waa la xaalufinaya. Hadday magaalo xataa ka qabato, magaalada waa la xaalufinaya. Marka tuuladii koowaad ee Jucbal baa laga bilaabay. Tuuladaas guryaheedii ayay galeen. Waxay bilaabeen tuulada guryaheeda wax allaale wixii yaallay inay xaalufiyaan, hadday dahab ahaan lahayd, hadday lacag ahaan lahayd. Guryihii ayaa la xadaa. Dadkii way yaabeen: waryaa weeye tuugadan guryaha soo galaysa? Wejigoodu waa uu xiran yahay, way daboolan yihiin, cimaamadaha wejiga ugu xiran. Guriga markii loo soo dhaco, alaabta iyo wixii yaalay waa la qaadanaya, wixii micno leh oo lacag ku fadhiya lama dhaafayo. Dadkii booliska ayay u tageen, booliska ayay u dacwoodeen. Waxay dhaheen: dee annaga saddex tuugaana dhibtay, saddexdaa tuugoona xaalufinaysa waa inaad naga qabataan. Booliskii markaa waxay dhaheen: saddexdaa tuugo tilmaamahoodana siiya. Waxay dhaheen: saddexdaa tuugo waa mid dheer oo xoogan, mid gaaban oo caato u baktinaya, xoogaa jirkiisu daciif yahay, iyo mid buuran oo xoog badan oo iska dhexdhexaad ah. Saddexdaa tilmaamood ayay leeyihiin. Haye ayay booliska dhaheen. Markaa booliska waxay bilaabeen inay tuugadaa baaraan, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay saddexdooda qorshe ayay degeen. Qorshahay degeen waxa weeye, habeenkii markii wax la xaday ayaa la isku imaanaya, wixii ayaa la xadayaa, maalintii qof ka mid a ayagaa usoo kala tuuraya, kadibna lacagtii ayaa la keenaya, waa la kala qaybsanaya. Laakiin maalin la iskuma imaanayo. Saddexdooda maalinba mid walba tuuladiisa ayuu iska aadayaa, shaqooyinkiisa, hawlihiisa kaluu iska qabsanayaa. Haddii laakiin israaxaantii waa la garanayaa, oo sababtaa tilmaame ayaa la bixiyey. Marka maadaamay saddexdooduba qorshaha ay ku fakareen, booliskii markay baaritaanka bilaabeen, dee meelay u jahaystaan ayay garan waayeen. Saddex nin oo kala noocaasa ayay raadiyaan oo isla socda. Tuulada ayay ka raadiyaan, sidoo kale tuulooyinka kale. Siday u raadinayeen, kaale bal sheeg, saddexdaa nin meel isku qariyeen, way waayeen. Booliska way iska daaleen, kadibna xarumahooda iskaga noqdeen, kiiskiina way iska soo xidheen. Dee waa kiis iska yaroo tuuganimo ah bay dhaheen. Faraha ayay ka qaadeen kiiska, maadaama dee tuugadii soo qaban waayeen. Maalimuhu sida u socdeen, Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay guri soo galaan, gurigaasna ay dahab ka xadaan. Dahab aad u fara badan buu ahaa, sidoo kale lacag ay ka xadaan. Markaas gurigaas guri nin xoobaa iska ladan oo taajir ayaa iska lahaa. Sa darteed ninkii booliska ayuu dacwooday: war nimanka ha liiga soo qabto, war nimankaasi xaaskayga dahabkeedii, lacagta guriga ii taalay. Booliska ayaa waxay dhaheen: waaya, waa baaraynaa. Baaritaan bay sameeyaan, ragga tilmaamahooda loo sheegay, waa mid gaaban, waa mid cayilan, waa mid dheer, meel kastay ka raadiyaan way waayeen. Haddaba waqtigu siduu u socday waxaa la gaaray, taariikhdu waxay gaartay 1998-dii. Raggan marakan lacag xoobaaya ayay urursadeen. Lacagta xoobaaga ay heleen oo urursadeen ay soo dhaceen, go'aan ayay qaateen ah: niman yahow, horta waxna waan xadaynaa, waa gacmo maranahay, aa taasi macquul maahan. Lacagtan aan urursanay waa inaan hub kusoo gadanaa, waa inaan qoryo iyo booskoolada aan kusoo iibsanaa. Waa la soo tegey, magaalada ayaa la yimi, hub baa la soo iibsaday. Kadibna waxaa go'aan lagu gaarayba in beeraha qaadka la dhaco, maadaama beeraha qaadka waardiyaasha jooga hub haystaan, de ayaguna mararka hub bay soo gateen. Saasay tahayna qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu qiimaha badan dalka Yaman, sababtoo jawaan dhan baa lacag badate lagaa siinaya. Saasay tahay way soo tageen, mid ka mid ah beeraha qaadka ayay go'aamiyeen inay dhacaan, laakiin qorshe ayay degeen meel kasta ay dhacayaan inay iska eegaan, inaysan dalaq iska dhihin oo iska gelin meesha, si aysan hadhowdii baxar ugu gelin, inay meesha ku qabtaan marka hore, yacni inay weydeeyaan, dhinacyada ka egeegaan meesha, ma laba qof baa waardiye ka ah, ma hal qof baa waardiye ka ah, intee ilaalisa, intee qof baa seexata, waxaasoo dhan ayaa lasoo ogaanayay. Laakiin ninka arrinkaas soo ogaanayay waa Jucub. Markaa Jucub beer ka mid ah beeraha tuulada ku yaala ayuu wuxuu bilaabay inuu weydeyn ku sameeyo. Wuxuu ogaaday beerta hal waardiye inuu ilaaliyo, waardiyahaas qol beerta ka mid ah uu degan yahay, sidoo kale qorigii beerta uu ku ilaalinaya haysto. Saa darteedna inta fiidka ah uu sameeyo intuu casheeyo inuu xoobaha ku nasto qolkiisa hortiisa. Saas darteed Jucub saaxiibadii ayuu tegay, wuxuu ku yidhi: ninkaas waa noocaas iyo noocaas, hawsha aan ku dhaqaaqno. Waayahay ayay dhaheen, way soo tageen. Ninka ayaa si tartiiba isagoo iska cashaynaya beerta lasoo galay xilligii fiidka ahayd, qolkiisii uu wax ka ilaalinaya dhinacyada laga soo maray. Kadibna hal mar ayaa xabada lagu qabtay ninkii. De waa laga tira badan yahay, saddex qof oo saddex qori wadata ayaa xabada ku qabtay. Hubkii waday ayaa laga qaatay, gacmaha iyo lugaha ayaa laga xiray, indhaha ayaa mare loo geliyey, qolka ayaa lagu tuuray. Qolkii beerta uu ka waardiyeynayay waa lagu soo xiray. Kadibna waxay bilaabeen in beerta qaadka ay xaalufiyaan. Jawaano waaweyn ayay wateen, jawaanadii ay qaadka ku gurteen, qaadka kuwiisa ugu fiicnaa, dee kuwa ay isleeyihiin marka waa kuwa laga iibsanay ayay gurteen. Markay gurteenna meesha way iskaga tageen. Ninkii isagoo meesha ku xiran, subaxdii ninkii beerta lahaa ayaa u yimi, ilbaabka ayuu ka furay, wuxuu arkay qaadkii oo la gurtay, ninkii oo gudaha ku jira. War maxaa kugu dhacay? War niyo tuuga ayaa ii timi, saas ayay i yeeleen. Wejiyadooda ma garanaysaa? May, ma arag. Madaxa ayay mare ii geliyeen, ciday ahaayeen garan maayo. Markaa tuugadaas waa la soo saari waayey, ayaguna qaadkii bay qaadeen, ina way cuneen, ina way soo iibsadeen. Marka tuugadani tuugo caqli badan bay ahaayeen. Waxay samayn jireen meeshay wax ka xadaan badanaa kuma noqdaan, hadday ku noqonayaana bil kadib bay ku noqon jireen. Sidoo kale markay wax xadaan maantoo kale ee isla maalinta xigtoo kale wax ma xadi jirin. Waxay samayn jireen 10 cisho kadib ayay wax xadi jireen. Sidoo kalena maalintii lama kulmi jirin, xilliga habeenkii ah ayaa tuuganimada la fulin jiray. Arrinkaas ayaa booliska ka dhigtay kuwa ay tuugadan gacanta kusoo dhigi waayeen, waayo maalintai wax xadeen maalinteeda kale hadday isdhahaan waxada, dee booliskii baa isku weer hayaa, magaaladii baaritaan lagu hayaa, tuulooyin kalaa laga yaaba in laga baarayo. Marka qorshayaashaasoo dhan way degsadeen. Saasay tahay markay qaadkii soo gadeen muddo 10 cisho ah kadib, waxaa jiray marka nin beeraley ah oo kale, beertiisa waxay ku taallay magaalada koonaheeda. Sidoo kale guriga xaaskiisa iyo carruurtiisa degan yihiinna beerta ayuu u dhowaa. Adigu wuxuu u jiray 500 oo tallaabo ayuu u jiray. Saas ay tahayna ninkaasi beertiisa isagaa ilaashan jiray oo habeenkii waardiyeyn jiray. Waardiye beerta u ilaalin jiray ma jirin. Marka subaxii markii la gaaray, xaaskiisa ayaa gurigiisa ka soo kacday, way soo tagtay, suuqa ayay soo aaday, adeeg ayay soo iibisay, way soo noqotay, guriga ayay timi, quraac ayay samaysay. Marka waxay istiri: bal xaajiga beertii ayuu xalay dhan waardiyeynaye u yeera, hasgaajo tira, quraacda ha ka dhargee. Beerta ayay damacday, agteeda intay istaagtay bay tiri: soo bax, soo bax, kaalay quraaco, kaalay quraaco xaaji. Laakiin cid u jawaabaysa maba jirtaba. Way yaabtay, warsey wax u jiraan. Marka ayay ku dhawaaqdaa: maxaa kugu dhacay? Soo bax xaaji, quraacdii waa diyaar. Laakiin lama hadlayo. Tartiib ayay iska socotay, beerta ayay gashay, qolkii waardiyaha wax laga waardiyeyn jiray ayay tagtay. Waxay aragtay albaabkii iska riixan, gudaha ayay u gashay. Waxay aragtay ninkeedii oo meyd ah Oo qolka dhex yaala. Sidoo kale beertiina qaadka ku yaalay oo fiicnaa oo dhan waa la xaalufiyey oo waa la goostay. Yaa arrinkaa sameeyey? Waa saddexdii kala dardarnaa. Saas darteed way qaylisay. Mid ka mid ah dadka jaarka ah oo dee meesha agteeda beer ku lahaa ayaa soo ordoo qaylada maqlay. Waxa uu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, ninkaygii waa la dilay, ma aqaan cidda dishay. Waxa uu yidhi, xalay aniga ruuxayga waan shakiyey, xabado ayaa xagga ka dhacay. Marka aan soo laabtayna yacni waxaan arkay rag sii cararaya oo mid dheer yahay, midna gaaban yahay, midna buuran yahay. Saas darteed waxaan is iri ninkii beerta iska lahaa ayaa xabado ku rido, ayagana meesha way iskaga tageen. Laakiin anigu ma malaynay dee ninkaaga intay dileen inay qolka beerta ku xireen. Arrinka waa inaan booliska gaarsiinaa. Marka meesha waxaa isugu yimi dadkii deriska la ahaa ninkaa beeraleyda ah, asxaabtiisii dhammaan waa la soo tegay. Sidii loo socday xarunta amniga ayaa la yimi, booliska ayaa loo yimi. Waxaa la yidhi, ninkaas xalay waa la dilay, ninkan ayaana arkayay raggii beerta kasii cararayay. Waayahay, booliska ayay dhaheen, bal raggaad aragtay tilmaamahoodana sii. Waxa uu yidhi, tilmaamahooda waxa weeyaan nin dheer oo yaro xoogan, nin gaaban, nin buuran. Waxay dhaheen, dadkaas dadka dhan way noo tilmaameen, hadda ka hor tuganimo guryaha inay xadaan bay raggaasi sameeyeen, laakiin raggaa waan gaari weyne, ma garanayno meel isku qariyaan. Dhib male, diiwaanka kiiska ayaan ku qoraynaa, kadibna raggaa baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Haddii aan helno dee xukunka ayay marayaan, haddii kalena baaritaankeena ayaan sii wadaynaa. Waayahay ayay dhaheen dadka shacabka ahaa, way iskaga soo tageen. Booliskii baaritaan ayay sameeyeen, laakiin raggaas yacni waxay ku dabagalaan ma garanayaan, sababtoo tilmaamtooday garanayaan. Rag tilmaamtaa lehna dee hadday si kasta u baaraan maalintii way waayeen. Sidoo kale ragga magacyadooda ma yaqaaniin. Marka faraha ayay boolis ka qaadeen kiiskii, sidaas ayay ku joojiyeen, qadiyadda halka ayay ku istaagtay. Markaa raggan way fakareen, waxay dhaheen, maadaama hadda tuuladan xaalufinay oo tuuladan dee beer xaditaan aan ku samaynay, waa inaan tagnaa tuulo ka fog. Marka waxay soo aadeen tuulo ka fog 20 ilaa 25 mitir ayay waxay bilaabeen inay haddana dhicitaan ka sameeyaan. Guri intay galeen bay lacag iyo dahab ka dhaceen. Saasay tahayna markii booliska loo sheegayna dee arrinkaas booliska waxbay ka qaban waayeen. Hore ayay tuugadaas iyagoo dil u geystay bay waayeene, ma hadda iyagoo guri dhacay bay helayaan? Waxbaa bay baarbaareen, kadibna way waayeen, faraha ayay ka qaadeen. Laakiin tuuladaasi waxay u dhowdahay magaalada Qaacida. Magaaladaas 200 oo tuulo ayaa ku dhow. Magaalada waddo ayaa marta, waddadaa marta dadku har iyo habeen way mari jireen. Marnaba yacni waddadaasi ma ahayn waddo kala go'i jirtay, maadaama dadka tuulooyinka u safraya, dadka magaalooyinka kale u safraya aad bay u mari jireen. Marka raggan maadaama tuuganimadii ay ku badatay inay beera dhacaan, inay gurya dhacaan, waxay dhaheen, aa khidadan ma soconayso, khidad kale waa inaan la nimaanaa. Khidad kale ayay bilaabeen inay sameeyaan. Khidadaas waxa weeye inay dharka bedeshaan. Waxay bilaabeen inay dhar dumar ay iibsadaan, kadibna dharkaa dumar qaarna ayagu ay tuuganimo u isticmaalaan, qaarna ay sii iibiyaan oo iska dhigaan dadka mataqaana dharka ka ganacsada. Sababta dharka u iibinaya waa maxay? Guryaha ayay rabaan inay ogaadaan. Gurigii dumarka ayay imaanayaan, dhar ma naga iibsanaysaa? Dumarku markay dee arkaan raggan oo cabaayada iyo waxyaalaha wado iibinaya, saddexdoo isma raacaya, mid ka mid a ayaa iibinaya. Weliba ninka la dhaho waxaa iibinayay Cali Siciid ayaa iibinayay. Marka qof walba gurigiisa checking bay ku samaynayeen, kadibna gurigaas hadduu yahay guri ku habboon habeenka la dhici karo, way dhacayeen. Saas ay tahay waxay sameeyeen shaqadooda ayay iska wateen. Ninkii Jacbul ahaa isaguna magaalada koonaheeda wax ka soo weydeeyaa, dadka ayuu eegeegaa, talow yaa yacni ku habboon caawa inaan dhacno. Qorshayaasha ayuu qorsheeyaa. Guri gabar garoobaa joogto oo ninkeedii ka tegay ama gabar carmali ah ninkeedii ka dhintay, guryaha yacni dumarka ayay eegtaan, sababta dee ninka ragga ah gurigiisa hadday weerar ku qaadan uu joogo meesha in dagaal culus uu kasoo gaarayo ayay ogyihiin. Marka raggan maafiyada maadaamuu ninkan Jacbul ah uu madax u yahay, wuxuu isagoo amro oo keliya ayay qabanayeen. Saasay tahay ninkii la dhehayay Cali Siciid ayaa maalin maalimaha ka mid ah dhar buu soo qaaday, tuulada ayuu soo aaday. Xilli galaba ayay ahayd. Wuu yimi. Isagoo tuulada yimi ayaa waxaa dhacay, taariikhdu xilliga 1998 bay ahayd. Tuulada markuu yimi dharka isagoo wada ayaa islaam baa waxay tiri, dharka aniga kaa iibsanaye, guriga gudaha usoo gal. Khaladkay samaysa waxa weeye gurigeeda ayay gudaha usoo gelisay. Gurigeed wuxuu ahaa guri dabaq ah, sidoo kale ka kooban ilaa saddex biyaano. Saasay tahayna guriga keliya islaantu ma lahayn, guriga beer ayay lahayd ku agdhow. Sidoo kale islaantu islaan Armaliya ayay ahayd. Gabar ayay dhashay, gabadha waxaa la dhahaa Hilaal, ayadana Ummu Hilaal ayaa la dhahayey. Markaa dharka ayay ka iibsatay, ninkana guriga ayuu indhihiisa la raacay. Waxaa arkay inuusan oday joogin, gabadha ninkeedii ka dhintay. Warbixintaa markuu helay, gabadhuna beer leedahay, sidoo kale dee gurigu maadaama guri dabaqaa yahay, guri hanti ka muuqata ay tahay, isla markiiba wuu soo tegey. Ninkii Jacbulaa buu u tegey, wuxuu yidhi: "Jacbulow, yani qorshahaasi qorshahaasa inuu hayaa." Jacbul baa yidhi: "Waa fikrad wanaagsan, aan ku dhaqaaqno. Haye, maxaa xalaa, see samaynaa?" Waxa uu yidhi Abuxaakim baa yidhi: "Dee dharka dumarka aan isticmaalno." Waayahay buu yidhi, labadiina waxaad samaysaan dharka dumarka xirta, maadaama labadiina mid cayilan iyo mid gaaban tihiin, anigana dharka raggaa xiranaya. Waayahay bay leeyihiin, dharka ayay xirteen. Jacbulna dharkiisa ragga ayuu xirnaa. Way isa soo raaceen, weliba cabaayado ayay xirteen, xijaabkoodii wataa, sharoorkoodii, yani waxoodii oo dhan ayagoo gashan ayay isa soo raaceen. Guriga waxay yimaadeen Ummu Hilaal. Eelbaabka waxaa gargaraacay ninka Jacbul ahaa. Eelbaabka markuu gargaraacay, Ummu Hilaal baa tiri: "Waa kuma? Yaa ilbaabka gargaraacaya?" Markaa Jacbul baa yidhi: "Walaal, aniga ayaa ilbaabka gargaraacaye, iga fur. Yaa tahay ilbaabka markaan adiga kaa furayo?" Waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin musaafir ah, xaaskayga iyo walaashay ayaa ila socotee, waan ku baryayaa, meelaan seexanno ayaan u baahannahay. Gabdhahana waddooyin cidla ah ma seexin karo, xataa aniga haddaan rabo gurigaaga ma seexanaya haddaad boos ka helaysid. Xaaskayga iyo walaashay ayaan rabaa inaan seexsado, anigana meelaha ayaan iska seexanayaa." Waayahay bay tiri, sug. Daaqadda ayay ka eegtay, waxay aragtay nin ay laba dumaraa la socdaan, ileen dharkii dumarka ayay gashan yihiin. Markii way iska aamintay, waa masaakiin bay iska tiri, way soo oroday, ilbaabka ayay ka furtay. Markay ilbaabka sidaa uga furtayba, labadii ayaa waxay bilaabeen inay islaanta gudaha geliyaan. Waa labadii Caliyo ninkii ahaa Abuxaakim. Baskolad ayaa lagu qabtay. Waxaa la adeere, waxaad haysid iyo halkaad dhigtay noo sheeg. Marka gabadhan ah Ummu Hilaal gabar xoogan ayay ahayd, 45 sano jir ah. Gabadheeda Hilaalna qaybta sare ee dabaqa ayay joogtaa, qaybta labaad ayay hurudaa. Marka Ummu Hilaal waxay bilowday labadooda, maadaama midna gaaban yahay midna cayilan yahay, ninkii Jacbulahna guriga ayuu baarayay, labadooda ay iska fufujisay. Waxay bilowday in ay qayliso, laakiin nasiib darrada gurigeeda waa guri dhagaxa, sidoo kale shamiito iyo waxyaalaha lagu dhisay. Dadka deriska ah codka isla markaba kama maqlayaan, laakiin hadduu ahaan lahaa sida guryaha caadiga ee dadka deriska ah, yani guri jiingad ah, guri yani iska yar oo kale Buula hadduu ahaan lahaa, codka waa laga maqli lahaa. Laakiin maadaama uu ahaa guri mataqaanaa dhagax iyo waxyaalaha ka samaysan, sidoo kale derisku kuma dhoweyn, way ka fogfogaayeen, keligiis ayaa meel gaara ku oolaa. Sida darteed qayladeed waa la maqli waayey. Laakiin qayladeeda waxaa maqashay gabadheeda oo xagga sare joogta. Gabadheeda Hilaal booskoolad ayay haysataa, booskooladaas yani tuugada iyo waxyaalahaas ayay guriga kaga difaacdaa. Booskooladii ayay la soo baxday, dabaqi labaad ayay kasoo degtay. Kadibna "Yaa soo galay guriga?" ayay tiri. Booskooladii ayay soo taagtay. Ninka Jacbul ahaa booskooladii gabadha soo taagtay ayuu arkay, xabad ayay kusoo riday, xabaddii wuu ka gabaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baas ku furo, qori uu watay ayuu baas kaga furay, laakiin gabadhii xabadihii madaxa ayay kaga dhaceen, gadaal gadaal ayayna u dhacday, jaraanjarta ayay kasoo dhacday ayadoo aad u dhiig baxaysa, gebigeeduba dhiig ku qubaysatay. Ummu Hilaal markay aragtay gabadheedii oo la dilay oo dhulka taalla, markiiba labadii hayay ayuu xoog iskaga fujisay, waxayna isku dayday inay cararto bannaanka u baxdo, laakiin Jacbul ayaa arkay. Jacbul markaa wuxuu sameeyey, xabad ayuu iyadana baas ayuu ku kaxay, xabad ayuu ku furay, isla markiiba iyadana dhulka ayay ku dhacday, halka ayay ku dhimatay. Kadibna wixii guriga yaalay oo dhan oo qiimo lahaa, hadday dahab ahaan lahayd, hadday lacag ahaan lahayd, dhammaan way xaalufsteen. Kadibna guriga ayay iskaga tageen. Raggani markii hore waxay ahaayeen tuugo oo keliya, laakiin hadda waxay noqdeen tuugo shayaadiin ah, dilaayaal ayay isku bedeleen. Gabar iyo hooyadeed ayay dileen. Isla markiiba markay meesha ka carareen, dadka jaarka codadkii waxa ama maqal. Subaxii markii la gaaray, waxaa jirtay Ummu Hilaal gabar ay saaxiiba ahaayeen oo deris ay yihiin, subaxiina mararka qaarkood u imaan jirtay, la shaaxshaaxi jirtay, la sheekaysan jirtay. Gabadha ayaa aragtay Ummu Hilaal aan soo baxayn, sidoo kale gabadheeda Hilaal aan guriga kusoo baxayn. Maxaa ku dhacay Ummu Hilaal iyo gabadheedii? Way soo tagtay, bal soo buuqa, xaalkooda soo ogow ayay istiri. Isla markaasna ilbaabka ayay istiri gargaraac, laakiin ilbaabku wuu furan yahayba.
Yaa guriga furay? Albaabka ayay gudaha isaga soo gashay. Markay gudaha sidaa usoo gashay, waxay aragtay Ummu Hilaal oo dhulka taalla iyo gabadheeda Hilaal oo dhulka yaalla, labadooda dhiig ku qubaystay oo meyd ah. Markiiba gabadhi waxay bilowday inay qayliso, dadka jaarka ayay u qaylisay: "War i caawiya, war Ummu Hilaal iyo gabadheedi waa la dilay." Dadka ayaa meesha ku soo ururay, waa la isugu yimi. Yaa dilay? Lama garanayo. Markiiba arrinkii booliska ayay gaarsiiyeen. Booliska ayaa meesha yimaaday, dhakhaatiirta sharciga ayaa la keenay, baaritaan ayaa guriga lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday keliya in xabad lagu dilay. Sidoo kale gabadhuna baskooladii haysatay xabad ka dhacday. Marka taas waxay sii caddaysay in meesha xabad isweydaarsi ay dhacday. Sidoo kalena yacni gabadhan ay Ummu Hilaal saaxiibada ahaayeen, waxaa la yidhi Hilaal gurigeeda wax alaabaan u yaalin. Waxay tihi: "Aniga dahab baan ku ogaa, sidoo kale lacagna way u taallay, laakiin dahabkaas ayaan hubaa." Markaa guriga ayaa la egeegay, waxaa la arkay gurigii inuu isku dhex qasan yahay, gurigii yacni alaabo badan isku dhex daadsan yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa guriga inay tuuga soo gashay. Marka tuugadii soo gashay gurigan ayaa gabadhan iyo hooyada dilay. Gabadha iyo hooyada dhakhtarka sharciga ayaa loo qaaday. Dhakhtarka sharciga saacaday dhimatay, xilliga habeenkii inay dhimatay, saacaddu markay ahayd yacni 1dii ilaa 2dii habeenimo inta u dhexaysay, sidoo kalena xabad lagu dilay ayuu sheegay. Arrinkaas keliya ayuu booliska ogeysay. Dee booliskuna waa intay og yihiin. Haddaba yaa dilakan ka dambeeyey? Maadaama kiisku kiis dilaa yahay, gabar iyo hooyadii la dilay, dadka shacabka ay yara kacsan yihiin. Booliska markaa kiiska ayay diiwaan geliyeen, waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan, laakiin cidda dishay lama garanayo. Si kastay booliska baaritaan u sameeyaan, guriga ugu soo laabtaan, dadkii wareystaan, wax ma aragteen tuuga xaggan maraysa? Dadkii waxay dhaheen: "Waxba anagu ma arag." Tuugadaasna waa la waayey. Jacbul iyo saaxiibadiis laakiin ayagu waxay bilaabeen in gebi ahaanba tuuladaas iskaga tagaan. Sidoo kale waxay bilaabeen qorshahan, maadaama hadda dil ay geysteen, qorshuhuna dee aad u adag yahay, booliskuna si adag ay u raadinayaan, inay qorshaha bedelaan. Sidoo kalena tuulada ay ka wareegsadaan, magaalo ay qorshaha ku bilaabaan. Haddaba waxay bilaabeen inay dharka bedeshaan. Markii hore dhar dumar ayay gashanayeen, laakiin hadda waxay go'aansadeen dharka ciidanka inay isticmaalaan. Dhar ciidan ayay soo gateen, saddex dareysoo ciidan. Saddexdii dareysoo ciidan way gashteen. Waxay bilaabeen magaalada inay dhex maraan. Magaalada ha dhex maraan ma xuma, laakiin dee dharkan qorshe ayaa laga leeyahay. Saasay tahay dadku markay arkaan waxay is dhahaan waa taliye iyo labadii dablo oo la socda ayay dadku isdhahaan. Markay saddexdaasoo dee dharka ciidanka gashano, dee ninkan Jacbul la dhaho horka ayay arkaan. Saasay tahay waxay bilaabeen inay ganacsatada dukaamada bakhaarada leh ay u tagaan. Markay ganacsatada u tageen, alaabtii dukaanka ayay qaadqaadeen, way eeg-eegeen. Waxay dhaheen: "Waxaan inii sheegahaa, dukaankiina alaabta taalla taariikhdeeda ayaa dhacday, saas darteed waa in xarunta booliska ina geynaa, aan ina xirnaa." Markaa dee nin kastoo ganacsadaha risaaqadiisa ayuu baqayaa. "Maya, saas maahan, alaabtu ma dhicin adeer, waxaan kuu sheegnaa, annagoo ciidana maad been noo sheegaysaa? Annagaaba indheheenna ku aragnay. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad kiisankan ka badbaadid oo xarun boolis lagu geyn, sidoo kale ganaax lagugu xukumin, yacni qorshe ka fudud waad samayn kartaa." Waayay, waa maxay wax ka fudud? Lacag baadna siinaysaa, lacag laaluusha xubaa baa kaa dalbanaynaa, xubaagaa markaana siisid dee anagu lacagta ayaan qaadanaynaa, adigana alaabtaada iska isticmaal. Waayahay buu yidhi. Isla markaasna lacagta ayuu kusoo wareejiyey. Lacagta ayay ka qaateen, kadibna way ka tageen. Sidaa howlfudaydsiga ah ayay dadka lacagta uga qaadanayeen. Booliska ayay iska dhigayeen, nin dukaanle ayay u tagayeen taajir ah. Waxay ku dhaheen: "Adeer, waxaan kuu sheegnaa alaabtaada, haddii kale xarunta booliskan ku geynaynaa, haddii kale alaabtaada oo taariikhdoodu dhacday dee anagu waa kuu daynaynaaye, lacagta uu nagu soo waal." Lacagta ayay ka qaadanayeen. Maalimahaa sidaa ayay ku socdeen, sidaa ayay ku liibaaneen, lacag fara badanna ay ku urursadeen. Yacni dukaan, bakhaar, meel yar, meel weyn, waxay dhaafeen male. Dadka ayay indhaha ka gelinayeen, indhaha u dhahayn: "Ma anagoo boolisa ayaa saana leedihiin? Alaabtiin way dhacday adeer, ayaa lacagta iska keenaa, haddii kale xarunta booliska howlfudaydsiga, haddii kale lacagta ku bixiya, ina dhimi mayno." Dadkuna risaaqadooda ayay u baqayeen. Waxay isleeyihiin intaad xarunta booliska tegi laheed, ganaax bixin laheed, lacagta yartaa iska sii. Lacagta yarta ayay iska bixinayeen. Marka raggan jeebkoodii ayay buuxsadeen. Siduu wakhtigu u socday, ninkii ahaa Jacbul iyo saaxiibadii arrimahaasi waxay noqdeen arrimo u howlgalay. Laakiin maalin maalimaha ka mid a ayay soo tageen. Waxay ku fakareen dee nin kaloo ganacsada inay u tagaanoo dee arrinkii oo kale.
Ay ku sameeyaan. Laakiin ninkaa ganacsadaha ah nin bakhayla ayuu ahaa, nin bakhayla ayay isku soo doonteene, bal maxaa ka raaci doona? Siday usoo socdeen, usoo socdeen, bakhayl isagaaba tiisa la yaabane, ma alaabtiisa faraha lagala galaa? Siday usoo socdeen dukaankiisa ayay yimaadeen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad alaabaha egeegno. Waayahaye, alaabteyda aad egeegtaan ma xumee, maxaad ka rabtaan idinka? Waxay dhaheen, annagu waxaan u soconnaa alaabaha dhacay, waxyaalaha inaan ogaano. War alaabtayda aniga ma dhicin, dadka dhan ayaa iibsadaa, waan la socdaa alaabtayda markaan soo gado. Waayahay bay dhaheen, horta aan tijaabino, aan eegno inay dhaceen iyo in kale, adigu noo fasax. Haye, wuu u fasaxay. Dukaankii ayuu isaguna gudaha ula galay, ayaguna gudaha ayay galeen, alaabtii ayay eeg-eegeen. Ayagoo alaabtu aysan waqtigeedii dhicin ayay waxay ku dhaheen, waraa wax ku sheegnaa, ha alaabtan waa expire, way dhacday, timekeedii wuu dhacay, sidee u isticmaali kartaa? Xarunta booliska waa inaan ku geynaa, ku xirnaa, haddii kale waa inaad lacag bixisaa, dee hawshan waa kuu fududaynaynaa. Intuu eegay buu yidhi, hadday dhacday haddii kaleba idinka maxaa inaga khuseeya? So anigu mali alaabtayda aniga ii taallaa, adeerayaaloo lacagaan ina siinayo ma jirto. War waan ku xiraynaa hadday saas tahay, ixira haddaad rabtaan, laakiin wallay ka tahay shilin iga heli maysaan. Marka ayay bilaabeen, intay xoobaa garaaceen ayay waxay bilaabeen inay xirxiraan. Kadibna kursiga hoostiisa ayay ku xirxireen. Dukaankii wixii alaaba oo yaalay, yacni lacag wixii taalay, wixii qiimo lahaa way ka qaateen. Kadibna way iskaga tageen meeshii. Dukaankiisa ayay dusha kaga sii xireen isagana, meeshiina way iskaga dhaqaaqeen. Marka ay meeshii iskaga tageen, ay ka socdeen, nin meesha iska maraya dukaanka agtiisa ayaa waxa uu bilaabay in qaylo uu ka maqlo dukaanka gudihiisa. Kii bakhaylka oo qaylinaya, war waa ina bariya, i caawiya. Yacni bakhayl ma dhihi karna, nin xoolihiisa difaacanayay buu ahaa. I caawiya, kuwa alaabtayda iga xaday, kuwa ii soo galay askar bay ahaayeen, askar ayaa si xun ila dhaqantay. Markuu calaacalkaa maqlay ninkii, ee isla markaa dukaankii ayuu yimi, ee ilbaabka ayuu ka furay. Ilbaabkii markuu ka furay, war maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Ninkii camamkiisu bararsan yihiin ayuu arkay. Waxa uu yidhi, niyahow, niman ayaa ii yimi, boolis ayay ahaayeen, alaabtayda ayay qaateen. Dee booliska waxa dhacaya waa maxay? Xarunta booliska inay ku geeyaan ayay ahaayeen. Booliska ruuxooda waan dacweynaya, ayagaa sidan igu sameeyey, ayagaa hantidayda qaatay. Waayahay, ninkan xarunta booliska tagnay. Xaruntii booliska ayay aadeen. Booliska ayaa waxay dhaheen, see wax u jiraan, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, idinkaa wax iga xaday. Boolisku way yaabeen, sidee anagu wax kaaga xadnay? Waxa uu dhahay, dee dukaankayga igu soo gasheen, waxa dhahday alaabtiina dhacday, kadibna alaabtayda ma dhicin baan iri, lacag isiiyaa dhahdeen, laaluusha waa inii diiday, waa garaacday, miska hoostiisa ay geliseen. War annagu waxaa ma samaynayno, rag sharaf leh baan nahay, macquulna maaha, nagama suurtowdee, seni wax u jiraan? Waxuu yidhi, haddaba rag dharkiina gashan ayay ahaayeen ragga ii dhacay ay la tahay. Waayahay, raggaa bal tilmaamahoodana sii. Waxau yidhi, nin dheer oo xoogan, nin cayilan iyo nin gaaban ayay ahaayeen oo jirkiisu daciif u eg yahay. Hadday iga soo horbaxaan xataa yacni tilmaamahooda waan garanayaa. Marka arrinkii waxa uu gaaray dadka ganacsatada ahaa ayagana ee arrinka khayaaliga laaluushka lagaga qaadi jiray, yacni lacagta lagaga cuni jiray, iyaguna way soo tageen ganacsatadii, annagaba sidaa ayay nagu sameeyeen, annagaba sidaa ayay nagu sameeyeen. Dhammaan dadkay wax ka dhaceen oo dhan oo ganacsatada ahaa dacwad ayay booliska usoo gudbiyeen. Markay dacwaddii booliska usoo gudbiyeen, tilmaamihii ay siiyeen, boolisku waxay dhaheen, bas annagaa baaritaan ku samaynayna. Kiiska ayay diiwaan geliyeen boolisku. Laakiin raggan ha soo xiraan maba xumee, cid ay yihiin ma garanaya raggan. Yacni xataa ganacsatada wejigooda si fiican raggan uma arag, tilmaamo uun bay bixinayaan. Raggu saas ayay u ekaayeen, wuu buuran yahay, wuu cayilan yahay, wuu gaaban yahay. Dee magaaladana intee qof oo buuran iyo intee qof oo cayilan iyo intee qof oo dheer baa joogtay, intee qof oo caata ah, yani dadkaasoo dhan see loogu kala saari karaa? Boolisku hadday is dhahaan dee maalintiina qabta raggana, maalintii ma wada socdaan. Maalintii nin walbaba meel gaara ayuu iska galaa, hawliis ayuu iska wataa, laislamaba socdo, laisma yaqaan maalintii. Habeenkii ayaa hawsha la bilaabaa. Laakiin marakan ay fulinayaan waa makhribadii markay tahay bay dukaanada ganacsiga yani hawsha ku bilaabaan, ayagoo weliba dee marooyinka wejiga iyo waxyaalaha xiran ayay bilaabaan, ciidan iska dhigaya una hanjabaya, yani sidii booliska oo kale u hadlayaan markay hawshaa sameynayaan. Boolisku way soo tageen, baaritaan bay sameeyeen, meel kasta ayay baaritaan ku sameeyeen, yacni si kastay baaritaan u sameeyaan, magaaladii ayay roonda ka qabteen, waxba way ka waayeen raggan. Marka dee sidooda caadiyan aheedba 10 cisho waa la iska nastay, waa la iska jiifsadayba, maadaama lacago badan la shaqeeyay. 10 cisho markii la nastay ayaa waxaa la yidhi, hadda yani qorshahan waa lagu fahmaye, maxaa xalow aan samaynaa, see yeelnaa? Marka ayaa la yidhi, qorshe kale ayaan gaaraynaa. Bal ka warrama haddii aan samayno gaadiidka waddada mara, haddaan dhacno, ka warrama gaadiidka haddaan jidka u galno oo kadibna dareewallada iyo dadka saaran aan lacag ka qaadno? Soo qorshe wanaagsan maahan? Haa, waa qorshe wanaagsan, laakiin dadku annagoo saddexa haddii aan waddada u istaagno, aan isku dayno gaari inaan ceshanno, dee gaarigu noo istaagi maayo, wuuna dareemaya inaan maafi iyo waxyaalaha nahay. Maxaa xal ah?
Marka Jacbul baa yidhi, anaa xalka haya. Xalku waxa weeye qorshihii dharka dumarka, cabaayada soo xirta, xijaabo waaweyn soo xirta, indha shareera soo xirta. Weliba marakan laba lama rabo, hal qof ayaa la rabaa inuu dharka dumarka xirto. Halkaa qofna calooshiisa yacni wuxuu ku ururinaya maryo, barkimo, wuxuu iska dhigayaa qof dumar ah oo uur leh. Kan kalena nin ayuu iska dhigayaa oo wuxuu iska dhigayaa nin xaaskiisa uur leh, waddada la taaganoo caawimaad u baahan. Anigana dhirta ayaan gelayaa, markuu gaarigu istaago ayaan kusoo baxayaa, qoriga ayaan dareewal ku qabanayaa. Kadibna dee wax alaale wixii gaarigaa saaran, dadka shacabka lacagta haystaan, dareewalku lacagta haysto, waxaasoo dhan waan xaalufinaynaa, yacni dhammaan waan ka baadaynaa, yacni shay kastoo qiimo leh waan ka qaadanaynaa. Waayahay, go'aanka ayaa la isku raacay, waa la isdiyaariyey. Markii la isdiyaariyey, yani arrinkan haddana arrin sahlan ma ahan in jid la galo, dad wax laga dhaco. Arrimihii hore aad buu ugu adag yahay. Si darteed way is soo tageen, waddadii ayay yimaadeen, qorshihii ayaa la degay. Kadibna waxaa la bilaabay ninkii ahaa Abuxaakim in laga dhigo gabar uur leh, ninka Cali Siciidana laga dhigay gabadhaas inay tahay xaaskiisa. Ninka ahaa Jacbulna dee dhirta ayuu galay, kaymaha ayuu isku qariyey. Saasay tahay, wakhtiga ay baabuurta furanayaan waa xilliga habeenkiia. Xilliga maalintii aad qorshuhu adag yahay, habeenkii ayaa jidka la gelaya. Marka habeenkii ayay jidka galeen. Ninka Cali Siciid ahaana dee xaaskiisa Abuxaakim oo gabar uur la iska dhigaya ayuu waddada la soo istaagay. Baabuurta ayuu ku dhahay, icaawiya, icaawiya. Siduu baabuurta u celinayay, baabuur ayaa u istaagay. Baabuurkaas markuu sidaa ugu istaagay, Jacbul ayaa kusoo baxay, xabad ayuu ku qabtay. Kadibna dareewalkaa iyo wixii la socdayba waxay lacag haysteen oo dhan way ka qaateen, iyo shay kastoo qiimo lahaa. Xataa dadka la socotay hadday dahab wateen, hadday taleefano wateen, yacni waxba ma cafinayn. Ay shay oo ay isdhehayeen lacag ayuu joogaa, way ka qaadanayeen. Qorshaha ayay ku socdeen oo dadka waddooyinka maraya ayay habeenkii waxay u galayeen waddada. Saas ay tahay, dadkii oo dhan ayaa warka isgaarsiiyey. Maafiya saddex ka kooban, mid gaaban yahay, mid dheer yahay, midna cayilan yahay, ayaa habeenkii dadka waddada u istaagaya. Midi dumar tahay, labana rag yihiin. Isla markaasna xaruntii booliska ayaa arrinka la gaarsiiyey. Markii hore tuuganimo oo keliya ayuu arrinkooda ahaa iyo dil yar yara ay geysanayeen, laakiin hadda waxay bilaabeen inay baabuurta furtaan oo de wixii dad ay wataan oo dhan ku xoogaan, ama baabuurkaas ha ahaado baabuur weyn ama baabuur yar. Habeen habeenada ka mid ah ayaa markaa waxaa dhacday nin la oran jiray Maxamed Nucmaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsado ah, hanti iska leh. Saasay tahay, ninkaasi gaari buu lahaa. Gaariga uu lahaa waa gaariga Hiluxka la dhaho. Gaarigaas oo moodalkeeda waqtiga ugu dambeeyey ah ayuu haystay. Markaa ninkaas isagoo gurigiisa iska jooga habeenkii ayuu wuxuu go'aansaday habeenkaa saacaddu markeed 1dii habeennimo in uu safro. Mid ka mid ah magaalooyinka ayaa hooli kaga timi. Maadaama uu ahaaday nin ganacsada ah, habeenkii 1da habeennimo buu kacay, xaaskiisii uu sii macsalaameeyey, gaarigiisii Hiluxta ayuu la soo baxay. Kadibna gurigiisa waardiye ayuu lahaa, waardiye ayaa gaariga la soo saaray, ganjeeladii ayuu ka furfuray, kadibna gaarigiisa ayuu kaxaystay. Weliba safarkaa cidna kuma weheliso, keligiis oo cadow madow ayuu ahaa. Gaarigiisa ayuu iska soo kaxaystay. Siduu u watay, markuu magaalada xoobaha ka soo baxay ayuu wuxuu ku arkay waddada nin iyo xaaskiisa uur leh oo waddada taagan. Marka ninkan Nucmaan ah hore ayaa waxaa loogu sheegay inay jiraan nin iyo xaaskiis, laba qof oo matala, qof kalena uu dhirta ugu jiro, baabuurtana ay furtaan. Dadka ayaa wararka isgaarsiiyey. Marka warbixintaa hore ayuu usii hayey. Markaa gaariga ayuu soo tartiibiyey, wuxuu isaga dhigay ku u istaagaya. Markuu u soo dhowaaday ayuu wuxuu bilaabay gaariga inuu leebarka salka u dhigo oo xoog ku dhaafo. Laakiin ninka ahaa Jacbul qorigiisa ayuu la soo baxay, rasaas ayuu gaariga digada kaga dhigay oo ninkii gaarigiisaba ku furay. Laakiin nasiib darro, ninkii Maxamed Nucmaan ahaa xabadihii uu Jacbul ku furay mid ka mida ayaa ku dhacday. Ninku markii xabadii ku dhacday, khalkhalkii uu xabaddaa ka qaaday dartii shukaantii gaariga ayaa la khalkhashay, gaariga ayaa la gadoomay. Kadibna gaarigii meel tog ah ayuu kula dhacay. Ee isla markaasna raggani halkay ka nixi lahaayeen oo meesha iskaga carari lahaayeenba, manaxayaal ayay ahaayeen. Saddexdoodiiba gaariga ayay kusoo ordeen, ninkii ayay gaariga ugu galeen. Waxay arkeen ninkaas inuu meyd yahay. Kadibna waxay bilaabeen wax allaale wixii gaariga u saarnaa, lacag u saarneed, waxyaalo muhiima oo qiimo leh oo gaarigaa saarnaa, taleefon uu watay, waxaasoo dhan intay ka qaateen ayay meesha iskaga soo tageen. Meeshii markay iskaga soo tageen, subaxii markii la gaaray, mid ka mid ah baabuurta waddooyinka mara ayaa arkay gaarigaas oo gadoomay. Saasay tahay wuu istaagay, wuxuu yidhi, gaarigan waan garanayaa, waa gaariga ninkii ganacsadaha ahaa ee Maxamed Nucmaan ahaa. Wuu soo degay, wuu eegay, wuxuu arkay ninkii oo meyd ah oo gaariga ku jira. Isla markiiba ninka ayuu la soo cararay, hosbitaalka ayuu keenay. Hosbitaalka markuu keenay, arrinkii booliska ayaa la ogeysiiyey, ninkan yaa dilay.
Lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay kuwii jidka geli jiray inay arrinkaas sameeyeen. Baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninka in rasaas lagu dilay. Sidoo kale gaarigiisi ayaa loo yimi, waa la baaray, mise gaarigiisii waxba kuma jiraan. Xaaskiisa ayaa waxaa lagu yidhi, ninkaaga markuu tegayey wax muu sii qaatay? Waxay tiri xoobaa lacaga ayuu sii qaatay, taleefonna wuu watay. Taleefonkiisa waa laga baaray gaariga, kuma jiro, lacagti kuma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa tuugadii jidka geli jirtay inay arrinkaas sameeyeen. Saas darteed arrinku cirka ayuu isku shareeray. Dadkii degnaa yacni magaalada Qaacida, dadkii degnaa oo dhan waxay noqdeen kuwo aan habeenkii safrin. Safarka habeenkii oo dhan cabsi ayuu isku bedelay. Muddo dheer waa la cabsanayay. Ciidankiina waxay ku amreen dadkii, tuugadaas ilaa hadda lama hayo ayay dhaheen. Marka maadaama tuugadaa lahayn, waxaad ku khasban tihiin inaydan habeenkii safrin, haddii kale tuugadaas ayaa dhibaato geysanaya. Laakiin ciidanka waxaa lagu yidhi, idinku maxaad la joogtaan, maxaad qabanaysaan? Dadkii baa sidaa loo gelayaa, tuugo ayaa furanaya, amnigii yacni waddanka khalkhal bayba geliyeene, raggaa maxaad usoo qaban weydeen? Ciidanka ciil ayay is cuneen, sababtoo ah kiisas badan ayaa ka diyaarsan saddexdaa tuugo, ninkan dheer oo xoogan, ninkan cayilan iyo ninkan gaaban. Markaa boolisku waxay bilaabeen in raggaa sida ay kusoo qaban lahaayeenba ay kusoo qabtaan, sababtoo raggan muhalligiin ayay marka noqdeen, yacni dadka ayay rafaadiyeen, shacabka ayaa ka baxsan waayey, amniga waddankay khalkhalgeliyeen. Yacni xataa qisadooda magaalooyinka waaweynaa ee Yemen ay gaartay in saddex nin oo balaaye ah ay jiraan oo habeenkii dadka jidka u galaya oo dadka sidaa u rafaadinaya, hadda ka horna tuuga ahaayeen, tuuganimadooda lagu qaban waayey, haddana ayagoo ah maafiya dadka jidka u galayay la qaban waayey. Sidoo kalena dad tiro badan ay laayeen, ilaa afar qof ay dileen. Dee ninkii ugu horreysay beerta, gabadhii hooyadeed, ninkan Maxamed Nucmaan ah. Waa la yaawar ninka nimanka maxaa lala qaban waayey? Booliska markaa waxay ku khasbanaadeen, maadaama dhanka shacabka iyo dhanka dowladda cadaadis uu kaga yimi, in raggaa la baaro. Haddaba booliska go'aan bay qaateen, go'aankaasoo ah in raggaas ay dhar cad isaga dhigaanba. Markaa booliskii dharkii shacabka oo kale ayay xirteen, baabuurta safraya habeenkii ayay raaceen. Waxay bilaabeen baabuurta inay raacaan xilliga habeenkiiya, xaafadaha magaalada kuwa wareegtaan, laakiin waxba ma helinba, sababtoo ah raggan waaba rag ka horreeya booliskaba. Way ogyihiin in la raadinayo, way ogyihiin dil inay geysteen. Yacni saddexdu way isqaybiyeen, nin kastaba meel ayuu ka dhacay, howlahooda ay iska wateen, lacagta yarta ay heleen ayay kala qaybsadeen, nin walbaba noloshiisa ayuu si caadiya u watay. Markii arrinkaasu adkaaday ay lasoo qaban waayey, ayaa waxaa dhacday raggani rag musiibo aan quusan ayay ahaayeen. Arrinkii yacni xaditaankii inay jidka intay galaan baabuurta wax ka dhacaan, lacagaha ay dadka qaataan, arrinka ayaa u macaanaaday. Haddana magaaladan maadaama hawsha laga fuliyey, waa laga tegay, magaalo kale ayaa hawsha laga bilaabay in wadooyinkeeda la istaago, baabuurta habeenkii la dhaco. Arrinkii boolisku wuu kusii adkaadayba. Laakiin nasiib darrada raggan ku dhacday waxa weeyaan, dadka ay baabuurta ka dhacayeen dad ka mid ah ayaa gartay. Waxay garteen ninkan Jacbu la dhaho, qaarna waxay garteen ninkan Cali Siciid la dhaho, qaarna waxay garteen Abu Xaakim, sababtoo ah meelo laga yaqiiqaano ayay bilaabeen inay baabuurta ku dhacaan oo dee alaabaha ka furtaan. Sa darteed dadka ayaa soo tegay, waxay dhaheen ragga tilmaamaha leh annagaa garanayna magacyadooda, waayahay magacyadooda noo sheega. Mid waxaa la dhahaa bay dhaheen Jacbul, tuulada Hiblaayo la dhaha ayuu kasoo jeedaa, tuugga hore ayuu ahaan jiray, 6 bilood ayaa la xiray. Midna waxaa la dhahaa bay dhaheen Cali Siciid, midna Abu Xaakim baa la dhahaa. Saddexdaa miyaa ahaa? Saddexdii ayaa maalintii midba gaar baa loo raadiyey, midba gaar baa loo soo qabtay, ilaan dee maalintii iskuma imaanayaan. Markii lasoo qabtay xarunta booliiska ayaa la keenay, gaar ahaan magaalada Qaacida. Markii la keenay saddexdoodii waxaa la bilaabay in la wareysto. Markii la wareystay waxay bilaabeen inay dhahaan annagu ismaba naqaanba, waxaad sheegaysiinna waxbaba kama oginba. Laakiin arrinkaa boolisku kama yeelin, sababtaa boolisku waa u jaanis. Raggu tilmaamihii ayay leeyihiin, mid wuu gaaban yahay, mid wuu buuran yahay, mid wuu dheer yahay, tilmaamihii loogu sheegi jiray ruuxoodii ayayba leeyihiin. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay raggan si fiican u cadaadiyaan, garaacitaan ku bilaabaan, ilaa waa rag wareeriyey, nafta ka qabtay, siday raggan u cadaadinayeen muddo jeelka ugu hayeen. Yacni ninkii Jacbu lahaa iyo asxaabtiisii cadaadiska ayay u adkeysan waayeen faraha badan. Kadibna waxay bilaabeen in ay wax walba qirtaan, wax walba ay sheegaan, in gabadhaas iyo hooyadeed iyagu dileen, in ninkaa beerta iskale ayagu dileen, in ninkan Maxamed Nucmaana iyagu dileen. Wax walba bay qirteen, in tuulada intaasoo guriga ku yaalla ay wax ka dhaceen, tuulada kale intaasoo guri, magaalada sidaa u xaalufiyeen, wadooyinka istaageen, dharka askarta ku qaraabteen. Marka raggan yacni malaayiin dad ah ayaa waxay ku leeyihiin lacag, sababta ah dadka ganacsatada hantidooda ayay qaateen, dad badan guryahood ayay dhaceen, dilal ayay geysteen. Raggan waxoodu wax caadi ah maamaafiya waalan weeye. Maadaama xaalku sida ahaa, hadda raggan gobolka waxay ku khasbeen cabsi darteed In muddo 2 sano ah aan xilliga habeenkii aan la safrin. 2 sano ayaan cidna habeenkii safri jirin, cabsi laga qabo raggaa dartii. Maadaama hadda raggii gacanta lagu dhigay, maadaama ay dembigooda qirteen, dembiyadoodii ayaa laga qoray, waa la diwaan geliyey. Hadda ka horna dembiyo hore ayaa ka diwaan gashnaa raggan, maadaama dadka shacabka wax walba lagu sameynaya booliska usoo dacwoonayeen oo diwaan gelinayeen dhammaan dembiyada ay sameeyeen oo dhan. Ayagoo diwaan gashan ayaa raggii la qaaday, maxkamadda ayaa la geeyey, dembiyadooda ayaa maxkamadda la horgeeyey. Markii maxkamadda la horgeeyey, taariikhdu markay ahayd 2002-dii, ayaa waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Isla 2002-dii magaalada Qaacida ayaa dilkoodii dadka hortooda ayaa lagu fuliyey. Markii la dilay kadib, dadkii waxay bilaabeen inay farxaan, inay mashxarad dhigtaan, sababtoo dadkaasi magaaladaas aad bay u wareeriyeen. Saasay tahay, waxaa lasii sameeyey meydkoodii muddo 3 cisho ah ayaa bannaanka lagu daayey, si qof walba oo isku daya falakan tuuganimada oo guracan oo waano ugu noqdo, tusaalena u ahaado tuug walba oo doonaya dee inuu waxado ama dad dhibaato u geysto, sida lagu sameeyey raggan tuugadoo dadka wareeriyo kale, in isagana lagu samaynayo. 3 cisho markay halkaa bannaanka iska yaaleen, 3 cisho kadib ayaa meydkoodii la aasay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan dabcan waa qiso waana khusaysa, sidoo kale waa qiso wax badan aan ka baranayno. Idinkaan saaxiibayaal waxaan u malaynaya qisada inaad wax badan ka faa'iideen, sababtoo ah yacni tuug kaste oo dil geysta oo dadka waddooyinka u gala mar walba yacni waa lasoo qabanaya, arrinkan oo kale ayaa u damaynaysa. Marka waxaa fiican tuugada dilka geysata dadka dhacda in intii saan oo kale loo qabto, saan oo kale intii loo dilo, haddana dadka la dhaho daawada si ugu waana qaataan. Haddii laakiin arrinka basiid laga dhigo, arrinka wuu kasii badan lahaa. Hadda yacni Jacbul waxay ahayd qisadii noloshiisa gabagabaysay. Ninka Jacbul ahaa nolol tuuganimaha ayuu bilaabay, gabagabadii tuuganimadaasna sidaas ayay ku dambeysay. Haddaba saaxiibayaal, wax badan qisada kusii dheeraan mayno, halakan ayay qisadii ku dhammaatay. Saaxiibayaal, waxaad ogaatiin qof walboo dil geysta, qof walboo dadka dhiba, yacni mar uun in isagana waajibaadka laga marinayo, siduu dadku u dhibay isagana in xaqa dadka uu ka galayay in laga gudayo. Marka arrinka tuuganimadu yacni wax sahlan maa. Tuuganimadu waa noloshaada burburi weeye. Haddaad tuuganimo u bareertid, yani waad ugu talagalay noloshaada inaad burburisid. Saad isku leedahay maanta kan qorshahan waad ku baxsatay, beri kale qorshahan tijaabi, maalin uun waa lagu soo qabanaya, gacanta lagugu soo dhigaya. Maalintaa marka lagu soo qabtana waad ka shallaynaysaa, maxaa arrinkan ii geysanayay? Ciqaabtiis ayaa lagu marinaya. Marka tuuganimada Ilaah baan ka magan galnay. Dadka yacni falalkan tuuganimada ah sameeyana waxaa rajeynaya qisadan hadday dhegeystaan inay faraha ka qaadaanoo kuwaana qaataan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynaya qisada inaad ka hesheen, in xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii afkaar ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.